Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oon la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid, oo maanta aynu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, isagoo weliba howlihiisii maalmeedka ahaa ee bulshadu u hayay ku guda jira, aadna ugu mashquulsanaa sida xanuunkan coronavirus ee hadda dunida aadka ugu faafay, Soomaaliyana ay ka mid tahay meelaha saameynta uu ku yeeshay ku guda jiro. Saacad macaali wasiir, waan kaga mahad celinaynaa fursadda aad siinayso bulshadaada Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaan kugu soo dhaweynayaa Dalsan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Sidoo kale waa ku faraxsannahay, waxaan aaminsannahay in Dalsan ay ka mid tahay warbaahinta run ahaantii qaybta weyn ka qaadata wacyigelinta ummadda. Marka mar waliba oo warbaahin walba oo qaybtan la dagaalanka cudurkan iyo guud ahaan dhibaatooyinka waddanka ka jira qayb ka qaadanaysan, run ahaantii gacmo furan idin kusoo dhaweynaynaa.
Aad u mahadsan tahay, annagana waan ka mahad celinaynaa waqtiga aad siinayso Dalsan iyo bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib, COVID-19 ama coronavirus Soomaaliya cabsi fara badan buu ka hayaa, dad baa u geeriyooday, kuwaa la ildaran, dad baa digtoonidii hadda ku jira iyana oo xaafadihii jooga. Maxaa lagu baryay xalay, xaaladihii ugu dambeeyey bal ka waran shaqada bulshada u haysaa?
Arrinta COVID-19 bishii December markay bilaabatay kadib, dowladda federaalka Soomaaliya dadaalo badan oo ay wacyigelinayso ummadda ayay bilowday. Sidaa la socotaan, bilihii hore waxaan ka digaynay waxay ahayd cudurkani in uu wax la yidhaahdo community transmission wax la yidhaahdo inuu gaaro ayaan mar walba ka digaynay. Maca alasaf shadiid, hadda waa wax run ahaantii aan arkayno, xaaladaha aan arkayno badinkooda waxay hadda isku bedeleen kuwa cudurka gudaha uu isu gudbo bulshada gudaheeda.
Bulshada gudaheeda.
Taasina ay bilaabatay mar alla bishii lasoo dhaafay 16-keed waxaan caddaynay in kayska ugu horreeyay Soomaaliya la helay. Maalmihii hore xitaa sida annagu aan u aragnay iyo qaabka siduu ahaa, waxaan u arkaynay oo keliya dadka dibadaha noogu soo galay oo markaas focuskeenu uu ahaa. Mar haddii la joojiyey diyaaradihii waddanka soo gelayay, waxaan rajaynaynay in numberka gudaha uu soo dhaafay ay yirahdaan. Xaqiiqdu laakiin way isbedeshay oo hadda sida aad arkaysaan meeluu ka yimidna cudurkan oo safmareen ah, isla mar ahaanta fidistiisana ay xooggan tahay, adduunkoo dhanna uu run ahaantii ka sheekeeyo. Waddanka Soomaaliyeed oo dee dad aada isu jecel oo wanaagsan oo maxaan idhahdaa isdhexgalkooda uu ka duwan yahay ummadaha kale, wixiina waxay sababayaan in cudurkani uu si baaxad leh, xoog leh uu ku socdo. Annagayna hortaallaa marka hadda inaan runta isu sheegno oo ah sideen cudurkani uga hortegi lahayn iyo inaan isdhiibno oo aan nidhaahno inta dhimanaysa ha dhimato, inta loonaanaysana ha noolaato. Taasina waxaan u malaynayaa inay option noo ahayn. Marka waajibaad iyo mandate baa naga saaran ummadda Soomaaliyeed in run ahaantii dhinaca caafimaadka inaan mas'uuliyadda ay noo dhiibteen aan ka wacyigelino, wixii xakameyn ahna aan xakamayno, wixii dadaale ee wasaaraddu iyo dowladda guud ahaan ay wadana aan ay qaybteeda qaadato, xaqiiqda iyo waxa jirana aan mar waliba ummadda Soomaaliyeed aan u gudbino.
Sida looga hortegayo iyo dadaalada hadda wanaagsan ee xukuumadda ay wado iyo sida loo horumarin karo, su'aalo qayb ka mid ah barnaamijkeennan ayay lafdhabar u yihiin. Pageka aad ku gudbisaan amaba journalistka aad ku gudbisaan xogaha COVID-19 amaba corona waxaa ka mid ahaa pagekan oo tir ahaan ay ku qoran tahay 49 laga helay, laabka 30, dhidiga 19 qofood, bogsasho laba qofood, dhimashana lix qofood. Hadda maxaad nala wadaagi kartaa waraysigan u baxayo ee ka soo kordhay?
Nambaradaas aad arkaysid waa nambarka shalayta u dambeeyey intuba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka hore ugu tacsiyeynayaa in shalayto ay ahayd maalintii noogu xanuunka badnayd marka loo eego dhinaca dhimashada. Runtii 286 weyn nambarka guud. Lix qofood ayaan shalayto weynay, qaar ka mid ah ayagoon isbitaalkii gelinba run ahaantii mise admission lagu sameynin ay geeroodeen. Marka taa waxay caddaynaysaa khatarta iyo heerka faafidda uu faafayo cudurkan iyo ogaanshahoo xataa waxaa la ogaaday qaarkood dhacaankii la qaaday markii ay dhinteen kadib. Marka run ahaantii waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad ay u dhibaatoodaan, laakiin hal mid baa jirta oo aan mar walbana aan sheegaynay. Waxa kani waxa weeyaan waa cudur haddii aynan indheheena iyo dhegaheena labadaba furin Aanan annagana u midoobin qaabka uu u socday iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan uusan hal meel ugu soo wada jeesan, dhibaatadu intaan way ka badan.
Way bilowgii xanuunkan Africa, warbixinada sidaan ku akrinay ama khubarada sheegeen, agab ahaan iyo diyaar garow ahaan iyo tayo ahaan iyo awood ahaan intuba aad bay u liitaan. Baaritaanka waxaa u dirayseen dibadda, shaybaarkiyaa la helay. Bal si kooban daawadayaashayda iyo bulshada ku xiran Dalsan TV ugu sharax dadka sidee loo baaraa.
Guud ahaan cudurkan sidaad la socotaan, mar alla markuu Africa uu lagu sheegay, laba wadan unbaa jiray oo baaritaan samayn karaba sideedaba. Labadaa wadanna waxay ahaayeen wadanka Senegal oo ku yaala qaybtan maxaan dhahday West iyo South Africa oo koonfurta ahaa. Labadaa wadan unbaa inta badan qalab ahaan iyo awood ahaanna diyaar u ahaayo baarayay. Annagu kaysaska ugu horreeyey markii ay Africa soo gaarid bilaabeen, wadan waliba wuxuu isku dayay siduu ku heli lahaa qalabka baaritaanka. Wadamo badanaa nagaga horreeyay run ahaantii oo Africa. Annaga waxaan ku jirnay dowladihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan siday ku heli lahaayeen, xitaa lacag ku raadinay oo welina xitaa lacagtii intaan aan dalbanay ay muddo badan ilaa ay hadda qaadanayso, welina xitaa na soo gaarin qayb ka mid ah qalabkaas. Waxaa laakiin mahad gaara leh Ururka Caafimaadka Adduunka oo run ahaantii dareensanaa in waxa kani fidistiisu ay xoog ku socoto. Annaguna lab central labkeena oo run ahaantii dad aqoon u lehna jooga oo marar badanna tababaro badanna soo qaatay ku filan, waxaan awood u helnay in qalabkii intaan na soo gaarin kaan soo iibsanay qalab kale inuu na soo gaaro, oo run ahaantii aan bilownay in baarista aan aad aan focuska u saarno. Waxaa bilowday sidoo kale in keliya ma ahan Muqdisho mise caasimadda, in dowlad goboleedyadana ayaguna midba midka aan u dareemayno inuu xuduudihiisu furan yihiin ayaguna.
Tan dowlad goboleedyada usoo laaban doonaa. Waxaad ii sheegtaa lab centerkan centralka hadda yaalla imise saac ayay ku qaadanaysaa jawaabta in markii baaritaanka la galo lala soo wadaago bulshada?
Waxay ku xiran tahay horta cadadka ee la baarayo. Sidaa la socotaan, inta badan hadda labka saacado badan buu shaqeeyaa. Mashiinada lagu baarayo oo haddaad awooddaada horta mar walba ay sareyso, ha noqdo qalab ahaan ha noqdo mise ha noqdo tayo dad ahaan ay noqoto, intaasoo dad ayaad baari kartaa. Taasna waa waxaan rajaynayna Ilahay hadduu yidhaahdo, haddii qalabkana noo soo zaa'ido, dadkii baaritaanka sameynayayna ay markaabay badan karaan. Hadda itaalka hadda sidaad aragtaan, cadadadan aad aragtaan marka la baaro la fiiriyo, ha ilaabina mid kale, baaritaamo kale waxaa jira dadkii horey ugu dhacay oo aan rabno inay negative ay noqdeen iyo in kalena aan ogaano. Marka iyaguna mar waliba markii isbuuc mise 2 isbuuc ay soo wareegato 15-ka maalmood ee aan sheegno, ayagana sidoo kale baaritaana lagu sameeya. Marka shaybaarka wax badan buu ka bedelay aragtida guud ee hadda nambaradu siday u egyihiin, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay in haddii uusan Muqdisho ay shaybaarka uusan ooli lahayn, in nambaradan badinkooda aan la ogaan lahayn, uuna sii fidi lahaa cudurka sidan iyo xabaare ka daran.
Arrinta maamul goboleedyada oo aad ka dhawaajisay, marka laga hadlayo xanuunkan COVID-19-ka ah, maxaa xiriir idinkala dhexeeya? Sideedaad isaga kaashataan? Ilaa iminka maxaad kala socotaan xogaha gobollada dalka?
Mar alla marka cudurkani lasoo sheegay, sidaa la socotid, wadamada adduunka regionalsaa jira oo isu yimaado, isu taga. Africa annaga haddaan ka nahay Geeska Afrika aan ka nahay mise IGAD aan ka nahay, team waxaan ku jirnaa oo maxaan idhaahdaye wadamo isu tegay ah. Marka shirarna wayna dhex maraan, xaaladuhuna waa isweydaarsanaa. Ayadoo taas ay jirto, qof walba wadankiisana sida uu u yahay, hadduu federalism uu sameeyay iyo central hadduu u samaysan yahay, qof walibana qaybtiisa ayuu dowlad walba ay waxa uga aadan. Anaga ka dowladda federaalka Soomaaliya, mar alla markii arrintani nagu soo saa'iday, wasaaradda caafimaadka waxay casuumad u jeedisay dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Muqdishoaan isugu keennay, waxaan wada tashi ka yeelanay istaraatiijiyad, warqad documenti yaalo hadda ee aan adduunkana la sheergaraynay, sidii aan ugu hortegi lahayn iyo qaabka aan anaga u rabno iyo sidan ugu habboon ee cudurkan ay dowladda Soomaaliya oo dhan guud ahaan ay ugu hortegi karto. Marka waxaan rajaynaynaa 3 maalmood shir aan Muqdisho ku yeelanay waxay ahayd run ahaantii isu soo dhawaasho iyo in feker midaysan laga qaato cudurkan iyo sidii Loo kala horumarin lahaa meel waliba siday ay khatartu ay u jiri karto.
Farsamo ahaan markaad ka hadasho Boosaaso, Jowhar, Dhuusamareeb, Jubbaland, Koonfur Galbeed, digtoonaanta iyo wacyigelinta iyo in ay jiraan dad xanuunkan uu ku dhacay, maxaa xog ah oo aad la wadaagi kartaa bulshadana Soomaaliyeed?
Sidaa la socotaan, maalmaha lasoo dhaafay annagu wax walba, number walba waan sheegnaa oo Soomaali kasoo bilow Lowyacadde ilaa iyo Raskamboni, inta nambarada ka jira. Nambarka aad arkaysid ma aha nambar gobol gaar ah ku eg, ma ahan, waa nambar Soomaali, waa Soomaali oo dhan. Haway ku dabcan inta badani mar walibana waan sheegnaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in 24 saac oo kale update-ka uu yara daaho, laakiin at the end waxa weeyaan annagoo dhan, Soomaali oo dhan, hal meelba hal weji unbaa lagu arkaa, dibaddana hal weji unbay nagu arkaan oo wejiyaal ma lihiin annaga.
Laakiin kuma cadda gobollada iyo hadda tusaale ahaan haddii ay ku jiraan 286-ka ah, laba Somaliland, Puntland saddex, ama tusaale noocaasa kuma jira. Ma ogaan karnaa nambarada?
Wallaahi dowladda federaalka Soomaaliya markii cudurkan inay siyaasadayso danna uguma jirto, annaguna kama shaqaynayn in la siyaasadeeyo. Cudurku waa cudur ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay inay ay hal meel
Deegaanada laga helay in la sheegaa siyaasad ma aha.
Deegaanada la helana waan sheegnaa.
In tusaale ahaan la yidhaahdo Somaliland saddex laga helay, Puntland, siyaasad ma aha.
Wayna dhacday, marar badanna way dhacday, waana sameynaaba. Annagaaba danteena ku jirtaba, danteeda waxay ku jirtaa inaan ogaano meesha khatarta ugu badan ee kusoo food leedahay, si aan kow aan diyaar garowga aan u badino, labo xakamayntii sida loogu shaqayn lahaa, iyo xitaa haddii agab iyo waxyaalaha loogu talagalayna meesha sida ugu dhaqsiyaha badan loogu diri lahaa. Marka ma ahan wax keliya dowlad goboleedku uu ku egyahay, ma ahan, waa wax dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay. Run ahaantii waa wax aan maalin walbana ka shirno, arrimahaasna aan ka wada hadalno. Marka khatarta
Khatarta ugu badan waa deegaankii ama gobolkii?
Wallaahi hadda sidaad aragtaan annaga Muqdisho nambarada badankooda halkan ay ka yimaadaan. Sababtana waa iska garan kartaa oo cadadka dadka ku nool, dibadaha sida loogu soo gelayay wadanka, fidista iyo densityga dadka dadyowgu meesha ay ku nool yihiin iyo siday isugu dhow yihiin. Marka tani waxay number kow ka dhigaysaa fididda meelaha kale oo dhan in run ahaantii magaalada Muqdisho oo caasimad ah oo dadka badankooda ay ku nool yihiin in ay noqon doonto meesha ugu dhib badan ee waxa ka jiri kara.
Maamul goboleedyada inay ku tiirsanaayeen xukuumadda dhexe oo deeqaha caalamka amaba dakhliga gudaha ah wax looga qoondeyn jiray. Maxaad ka caawiseen dadaalada xanuunkan COVID-19 maamul goboleedyada?
Waa sidan markaan aan arrintani inagu soo saa'iday aan u sheegay, wadatashi baan ka yeelanay, istaraatiijiyad baan ka yeelanay. Sidaa la socotid, kaalmadii ugu horreysay oo na soo gaartay oo foundationkan Alibaba Jack Ma uu soo diray, si siman ayaan kasoo bilow waqooyi, maxaan dhahdaa Garowe, maxaan dhahdaa Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, maxaa la dhahayaa Baydhaba, Kismaayo, intuba si siman ayaan u qaybinay, annagoo og agabkaasi in meel walba loogu baahnaanayo Soomaali gudaheed mar haddii ay waxa kani ay meeluhu ay kasoo bilowdaan. Waqtigaas waa ka duwannahay maanta. Maanta waxaan ogaan karnaa oo aan haynaa in nambaradu ay kala duwan yihiin, mise nambarada qaar meelaha qaari weli ayan awoodi u lahayn oo reportingka. Laakiin hal midaan kuu sheegaya, niyaddana aan kugu dejinaya, annaga call centerkeena waxa weeyaan wuxuu qaabilaa nambarada waddanka oo dhan, meel walba oo laga soo waco. Nambaradaasi waxay sheegayaan inta badan dhaqaatiir markii la qabto callka uu qabto cabashada muwaadinka amise bukaanka, waxay sameeyaan assessment bay sameeyaan ay ku ogaan karaan xaaladaha uu sheeganayo inay u eg tahay COVID iyo in kale. Marka centerkaasna aad iyo aad buu noogu caawinaya nambarada iyo garaafka siduu u ekaanayo. Marka waxa kani waa marxalad bilow ay tahay, run ahaantii aan rajaynayna Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan data fiican aan aruurin. Dabcan Soomaaliya annaga waa sidaa niri, qofka xanuunka haysta ma fiiriyo meeshuu joogo ee meesha caawin lahayd unbuu wacaa, mogtahay. Marka nambarka mar alla uu soo gaaro meeshuu ka soo wacaya ayaa la waa datada la aruurinaya ku jirta, macluumaadka la aruurinayo. Qofku waxa weeyaan magaca markaa ka qaadid, muxuu sheeganayaa, xagguu joogaabaa la qorayaa. Marka deegaanadii saasay ku imaanaysaa.
Researchkaasaan rabnaa inaan ogaano in lagu gaaro. Tusaale ahaan marka la ururiyo calliska soo waca centerka, deegaanada ugu badan ee dadka awarenessiga ama wacyigelinta fiican haysta si fiican ula soo xiriira, in tusaale la dhihi karo gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose intaasa naga soo wacday. Mar walba waxa waraysiga aan ku raadinaynaa Waa xog muhiim ay tahay in wasaaradda laga helo, saas ugu caddahay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma noo sheegi kartaa gobollada ugu wicitaanka badan kadibna ugu wacay?
Ilaahay hadduu yidhaahdo horta waxa kan waqtiga hadda la joogo annagoo dhan waxaan ku jirnaa barashadii qaabkii iyo sidii loola dagaalamayay.
Waay.
Adduunka marxaladani mar hore ayuu intuu gaaray awoodooda dhaqaale iyo teknolojiyada iyo heerkooda aqooneed waxa weyn way nagaga horeeyaan, laakiin annaga xaqiiqda waxaa naga go-an ayaa waxay tahay kow in macluumaadka la helayo ay noqdaan macluumaad berito cashar noo noqon kara. Ma ahan keliya uma aruurinoo keliya macluumaad la aruurinayo kale data ahaan keliya ma ahan, daatadani in la istaadi gareeyo mustaqbalkana sidee aan ula tacaali karnaa meelaha khatartu ay ka jirto. Ilaahay hadduu yidhaahdo anagu warbaahinta wax walba oo suuragal ah oo publiga in loo gudbiyo u baahan annaga ayaa u baahan inaa gaarsiisaan. Marka taasi waxay shaqo wadareed noo taalla weyaan, waana ka wada shaqeyn doonaa ilaa hadduu yidhaahdo mustaqbalka iyo sidii haa aad iyo aad aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waana wax lagu farxo in xukuumadda iyo wasaaradda xil iska saartay, dhalinyaro fara badan ay ku mashquulsan yihiin sida bulshadaasi loogu adeegi lahaa, takhaatiirtii habeen iyo maalin ay soo jeedaan. Laakiin meelaha qaar waxaa la yidhahdaa 449 ama koolka loo wacaa, mararka qaar caqabada ka timaada, deg deg loogama jawaabo, qof u baahnaa gurmadkiia laga soo daaha. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Marka hore intaanan jawaabtaada u gelin waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadani maanta ku dhacday. Waa sidaad aragtaan dowladda siday ugu welwelsan tahay iyo qaabka aan ula falgeli rabno, qof walba mas'uuliyad ayay ka saaran, meel ka saaran weyaan, wayna ka saaran tahay qof walba muwaadina. Waxaa dhacda koolalkaasi badinkood haddaad xasuusataan waagaan bilownay ilaa iyo hadda nambaraduna way caddaynayaan, koolalka soo wacaya badinkooda waa dad u badan inay ogaadaan inuu nambar ka shaqaynayo mise in dad ciyaar ciyaar oo kale hubinaya wax meesha ka socda. Anagu taasi culays weyn bay nagu haysaa, dhibna way nagu tahay. Maxaa yeele markaad 50,000 oo kool ah qabatid oo 40,000 ka mid ah ay noqdaan koolal aan micno lahayn, dhibaato kow waxay u geysanaysaa qofkii meesha fadhiyey oo taleefanadii ka jawaabayey, seriousnesskii iyo muwaadinkii dhibaataysnaabaad adigana qayb ka qaadanaysaa inaad dhibtaysid. Marka dadku waxaan ku wacyigelinaynaa oon leenahay walaalayaal aan ku dadaalno, waxa kani waa cudur maxaan idhaahdaa dhibaatadiisa wata oo aan horeyna u sheegnay, aan ku dadaalno sidaan 449 aan u isticmaali lahayn mise dadka aan ugu caawin lahayn dadka dhibaatada haysta mise caawinaadda u baahan. Haddii kale dhibaata ka imaanaysa. Hadalka aad tiri baan su'aashii baan kaaga jawaabayaa oo 449 ka ahaa. Sidaa la socotid mar waliba marxalad baan joognaa. Maalmihii kowaan bilaabaynay barbarad baan ku jirnay, ayadoo dadaalkayagu wixii uu yahayna aan qabanaynay. Haddeer waan ka sii horumarinay meeshii shalayto aan joognay. Run ahaantii waa la dareemi karaa dadka adeega hadda ilaa iyo hadda gaaray maalmihii dambe inay wax badan ay iska bedeleen. Maalin walbana waxbaan baranaynaayo, awooddeeduna way soo kacaysaa, dowladduna cashar walbo cashar waxbay ka barataa. Marka run ahaantii dadaalada hadda ee 449 centerkaas oo run ahaantii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay siduu hadda u shaqeeyo, aanan rajaynayno in la labalaabi doono haddii ay koolashu ay bataan in qayb weyn uu ka qaadan doono ilaa hadduu
Waaya sacaadad wasiir, macalin wasiir, waa mahadsantahay. Ma iga ogolaanaysaa hadda 441 inaan waco si u shaqeynayaan ogaado, aan wareysto ka saxafi ahaan, kadibna aan wareysiga dib ugu soo laabo?
Dhib ma lahan, waqtigaa rabtidaad samayn kartaa, laakiin aan dhamaysanaan dhihi lahaa hadda 449 kan waa ku yaalaa, waad samaysan kartaa waqtigaa rabtid, waana isla hubinaynaa xitaa waqtiga aan haysano darteed haddaan kaga faa'iidaysanayno.
Si bulshada aan ka mid nahay iminka ogaano shaqadooda u socota in ay yar yihiin ama badan yihiin nambarada sida cayaar cayaarta u waca iyo in aan laga qabanin, haddaad iga ogolaato.
Ha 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 May, waxba kama qabno annaga waxba kama qabno, annagaaba rabnaba xaqiiqda waxa jira. Fiiri, hal mid oo muhiim aan idin sheegaya: dowladda Federaalka Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka warhaysaa. Ma nihin Maraykankiibaa cabaadaya oo la daalaadhacaya, Yurub baad ogeyd oo Ilaahay awooddii uu siiyey maanta meesha ay marayso. Annagu ma rabno, mar walbana waa ku celcelinaa tabarteeda waxay tahay. Waana diyaarna waa u nahay wax walbo in hadday la sixi karo inaan saxno, awooddeeduna aan leenahay. Mana naga ahan wax la difaacaya iyo wax oo la samaynayo. Waan soo dhaweynaynaa, adinkana waa idin soo dhaweynaynaa, annaguna wax barashay noo noqonaysaayo oo aan run ahaantii transparentyga aan ummadda aan u nahay ayay sii caddaynaysaa. Waxna kama qabaan, waa soo dhaweynaya run ahaantii inaad samaysid, aad baan u soo dhaweynayaa in aan isla wada aragno, waxba kama qabno ilaah hadduu yidhahdo ha wax dhiba ma lahan.
Waay daawadayaal, iminka waxaan wacaynaa call centerka 449, inagoo ku bogaadinayna wasiirka iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay shaqada u hayaan. Halkaasina waxaan ka ogaanaynaa dhalinyarada iyo takhaatiirta iyo heeganka sida loogu jiro. Waxaan ku wargelin doonaa markay iga qabtaan tiimka, anigoo samiicadda furaya, inaan ahay Aweys Xasan, Dalsan ka tirsan. Hadda waxaan wacay nambarka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal, waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed oo ka tirsan Dalsan TV. Waxaan rabay inaan ogaado xogta shaqadiina, bal sidee bay u socotaa howsha 449? Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed, suxufi ka tirsan Dalsan TV. Waxaan rabay inaan ogaado howsha 449 siday u socoto, ka warrama. Iigu cel walaal, maxaa tiri? Okay, guddoomiyaha la ii dhiibayaa, dhanka warbaahinta iyo howsha madax ka ah. Haye walaal. Wacalaykum asalaam walaal Ismaaciil, waxaan ahay Aweys Xasan, Dalsan TV ayaan ka tirsanahay. 449 sida u shaqaynayso ayaan rabnay inaan ogaano. Waxaa ila jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siciid. Bal nambarkan shaqadiina ka warrama iyo hawshaad bulshada u haysaan. Recording baan ku jiraa, wasiirka ila jooga.
Waa la hubinayaa inaad shaqaynaysaan dheh.
Waxaan hubinaynay lambar
Inay shaqaynayo marka wuu shaqaynaya, anigu intaan baan ku ekeyn lahayn.
Cabdi baan dhahaynaa meesha maamulo asaga in lagu yeeraa fiican, laakiin hawsha si fiican u socotaa. 449 dad badanaa soo wacayo, qof walbana waxaa la siinayaa, ma aragtay, baahiyii oo qabay. Haddii gargaar degdeg u baahan yahay, ambulance u baahan yahayna, ambulance loo dirayaayo, center ambulance jirto oo wasaaradda caafimaadka ay maamusho. Isla markaa la wacayaa qofka, waa la doonayaa, Martiniyaa la keenayaa. Haddii oo la talin u baahan yahay ama dhalinyaro oo yahay oo qandhaqandho iyo wax iska fog ee haysana, waxaa lagula talinayaa in, ma aragtay, oo gurigiisa isku karantiilo oo meel gaara tago, dadka fogaado, nadaafadana ku dadaalo, dadkana iska ilaaliyo.
Bas. Waaya Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay walaal. Adiga tiimkaaga waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Waxaan rabaa inaad shacabka Soomaaliyeed xasuusidaad u sheegtid in callkan aad samaysay uu ahaa call surprise ahoo annagoo wada hadlayna uu yahay oo aan wax wara ah mise fikir aan laga haysanin. Anigaa hadda marka ku su'aalaya, sidee baad u aragtaa adeega?
Inta hore oo ahayd, daawadayaal, waxaan idiin xaqiijinayaa in call 449 uu ahaa midaan ku talagal ahayn, wasiirkana waraysiga dhexdiisa aan ku kadinay ugana codsanay, wuuna aqbalay. Waxaan qiraynaa in shaqo ay socoto, 449 laga jawaabayo sacaatu wasiir. Waraysiga qaybihiisa kale ayaan usoo laabanaynaa daawaday. Waayo qayb ka mid ah bulshada waxaa ka imaanaysa aragti ah in Martiini dayacad fara badan ay ka jirto, oksijiinka uu ku yaryahay, dadka inta badan oo dhintaan isbitaalka ay ku dhintaan. Caqabadahaasi sidee wax uga jiraan? Maxaad wax uga qaban weyseen?
Isbitaal Martini, sidaad la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya gacantiisa wuxuu kusoo laabtay sanad ka hor. Bukaano ayuu u adeegayey muddadaas inta uu programyo badanna waa ka socdeen. Dowladda federaalka Soomaaliya markay aragtay in, maxaan dhahdaa, cudurkani uu nagu soo zaa'iday, waxaanu garanay inaan u astayno la dagaalanka COVID. Waqtigaan howsha bilownay anagu horta cudurkani waqtiguu imanaya umaynaan yeeranin, marxaladda aan ku jirno noogu yimid iyo sidaan ahayn. Marka dadaallo badan ayaa la muujiyey. Run ahaantii dowladdu qayb weyn waxay kaga qaadatay inay isbitaalka dib u dhis qaybo qaar ay ka samayso, ay ka mid tahay ICU-da oo intensive care unitka oo hadda shalayto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay noo wada dhammaadeen, maxaan dhahdaa, sariirihii iyo qalbihii, qalabkii xataa lagu rakibay, oo aan rajaynayno idinkan inaad qayb ka noqotaan warbaahinta ayna soo aragto. Run ahaantii aad soo fiirisaan. Sidaa la socotaan, isbitaalka sariirihiisa iyo inta ay la egyihiin waa sida nambaradii hore aan sheegnay. Wuxuu cadad mucayan unbuu qaadi karaayo, dee boqolaal iyo haddii waxay isdhaamaan gacmihiina dhaafaan ay gaaraan. Laakiin xisaabta waxaa noogu jiro in isbitaalka kale ee Banaadir, Ilaahay hadduu yiraahdo, sida wasaaraddu ay hore u sheegtay, Martina 2 wax la yidhaahdo oo qayb kale loo sameynayo, qaybtaasoo aan shaqana ku lahayn qaybta hooyada iyo dhallaanka, irid gaarana loo sameyn doono oo bes keliya la dagaalami doono cudurkan COVID. Walaal, waxaa xaqiiqo ah in isbitaalku uu weligiina oxygen weyn, waa xaqiiqo jirta. Waxaa kaloo xaqiiqo ah qalab kaloo loo baahday bukaan u baahnaa inuusan meeshaa ku dhibaatoon. Labadaa waa xaqiiqo, anaana kuu xaqiijinaya. Isbitaal Martini iyo howlwadanadooda dadaallo xoog badan bay wadaan run ahaantii, aniguna waan ku ammaanaynaa. Sidaa la socotaan, jiidda hore waxaa ugu jira dhaqaatiirtii neersiyada oo qaar ka mid ah run ahaantii ku dhibaatoobay. Waxaan leeyahay intooda xanuunsanna inuu Ilaahay uu soo bogseeyo, inta maxaan dhahdaye caafimaad qabtana Ilaahay ha ka ilaaliyo hadda iyo wixii ka dambeeyo. Isbitaal Martini howl badan buu wadaa, qalabayn baa ku socotay maalmaha lasoo dhaafay. Cadadka hadda jiifana sariiro ka badan ayaa bannaan. Marka waxaan leenahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo hadda marxaladda inta ay marayso isbitaalka awood buu u helay inuu buuxiyo baahida jirta. Berito wixii dhici doono ma garan karno. Oxygenkan iyo kuturukateenka iyo hadal baa wax baa maqan iyo sidan bay wax u dhacday. Annagu Soomaali haddaan nahay, koobka nuskiisa eberka ayaynaan fiirinin. Annagu dowladaha maynan dhihin, maynan sheeganin waxaan la tartamaynaa dowladaha adduunka oo hadda la daala dhacayo kale ma nihin. Awoodayada waa naqaanaa. Shacabka Soomaaliyeed maalinta ugu horreysay hawshan bilaabatay ayaanu runta ku bilownay, ilaa iyo haddana runtii baan daba taagannahay. Saasay tahay, laakiin waxaan jirinayaan laga shaqaynin. Ma dhicin in qof oxygen la'aan uu dhinto, ma dhicin qof adeeg la'aan uu dhinto. Inta ee bukaan ee timid Martini intuba waa la qaabilay, isla mar ahaantaana waa la waxaa weydiin kartaa ma heer ma la eg tahay tayada adeeg. Maynan gaarayno adeega Maraykanka oo kale, ma gaari karno in maxaan idhaahdaa perfect world ma aynan gaarin, laakiin waxaanu ku jirnaa baahida annaga aan qabno iyo marxaladda aan ku jirno waan buuxinay, waana buuxin karnaa inta kale Ilahay hadduu yidhahdo, sidaan rajaynayno.
Wasiirka caafimaadka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xogaha ugu badan ee COVID-19 bixiya, wacyigelintana ayagay ka timaada, inkastoo hay-ado kale ilaa heer gobol ama degmo ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre mar warbaahinta la hadlay bilowgii xanuunkan waxuu sheegay in 5 milyan loo qoondeeyey khaanadda ay ku jirto. Sidee baa loo maamulay shantaasi milyan ilaa iminka?
Walaal, inta aad aragtaan keliya waa maqalka 5ta milyan, howlo badan oo kalaa ka socda horta. Meeshan aniga waxaan rabaa inaan mar kale aan u mahadceliyo dhammaan dadka run ahaantii qaybta ka qaadanaya arrintan. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba maalin walbaa laga shiraa arrintan. Howlo badan oo 5ta milyan iyo waxaad sheegaysa ka badanna way socdaan. 5 milyan micnaheedu waxay tahay waa garan kartaan umalaynaya, isbitaal ma dhisto xitaa. Lacag badan waaye haddii loo fiiriyo, laakiin haddii loo eego baahida annaga caafimaad ee aan qabno ma buuxiso. Maalin dhaweetana ra-iisul wasaaraha wuu ku dhawaaqay in loo qaybinayo steedyada oo dhan. Marka 5 milyan oo aad qaybisay micnaheedu waad garan kartaa, oo shan meel haddii loo qaybay hal hal ku soo aaday. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, may aan kamilo, iyadoo taasi ay jirto waxay tusinaysaa dowladda in ay waxa kani ka go-an tahay, wax walboon haysano inaan ka horumarinayno la dagaalanka cudurkan COVID-19. Wax walboo dowladayada attentionkeedii oo dhan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo wasiire iyo maxaan dhahday howlwadeenadoo dhan, waxaan u jeednaa waxay tahay hadda shalayto inaad la socotaan tviyada inaa ka maqasheen aan u malaynaya, ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay maxaan dhahday safaaradaha noo jooga wadanka ee dadka caawiya. Hadallada lagu dhawaajo uu ka codsadaya waxay ka mid tahay in wixii caawinaad oo adduunka uu ugu talagalay Soomaaliya loo wada jeediyo COVID-19 loo wada jeediyo. Taasina waxay tusinaysaa run ahaantii dhabta meesha taalla iyo dowladda xoogga ay saarayso in arrintani ay u noqoto priority u noqoto.
Ra-iisul wasaaraha iyo safarada ama diblomaasiyiinta waxa ay ka shireen, annagana waa baahinada, Warbaahintana way baahisay.
Aad iyo aad.
5ta milyan sida loo qaybiya ma noo sheegi kartaa?
5ta milyan waa horey baan u sheegnayba, golaha wasiirada baa horey looga sheegayba in dowladaha goboleedyadoo dhan loo qaybinayo. Marka ma wax kalaa jira?
Wasaaraddiina maxaa ku baxay qorshahan ay ugu talagashay COVID-19? Miisaaniyad ahaan maxaa idinkaga soo aaday?
Ma dowladda oo dhan baaba ku jirtaan ku yidhi COVID-19, wasaarad keliya maahan, waa howl annagoo dhan ka wada shaqaynayna COVID-19 maanta. Miisaaniyadeeda iyo lacag walboo la dhahana waxa maalin walbo lagu bixinayo qalabaynta howlwadidda. Run ahaantii aniga halkan Waa ammaanayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan ammaanayaa ganacsatada Soomaaliyeed, run ahaantii mar waliba garab taagan oo isku dayeyso inta tabartooda inay ayaguna qayb ka qaataan.
Waa mahadsantahay. Wacyigelinta waxaa la leeyahay weli sida loogu talagalay 100% ma aha, aad bay u liidataa. Adaana markhaati ka ah oo sheegay in Soomaalida kalgaceylkeeda, saaxiibtinimadeeda, dad isku xiran inay yihiin, in weli distance dadkii aysan isu jirsanaynin. Arrimahaasi maxaad 100% wax uga qaban weyseen si dhammaystiran wacyigelinta?
Wacyigelinta horta waa howl wadareed, idinkana qayb baad ka tihiin oo mas'uuliyaddeeda in aad qayb ka qaadataan. Runtii wasaa'il iclaamka ayaan annaga u marinaa messageka ummadda. Marka dhammaan warbaahinta layska arko iyo warbaahinta layska maqlo iyo tan qoraaladaba, waxaan rajaynaynaa inay qayb weyn ka qaataan sida ummaddani loo wacyigelin lahaa. Ummadda dowladda Soomaaliyeed, saad la socotid, tallaabooyin badan bay qaaday. Maalin alla maalinta cudurkan la soo sheegay, kala fogaashay ay codsatay dadku inay, maxaan idhahdaa, meelo ay isugu imaanin. Shirarkii iyo iskuuladii iyo jaamacadihii waa tii la xiray. Dadku waxaa laga codsaday in habeenkii bandow la sameeyo. Waa tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Shacabka Soomaaliyeed haddii awalka hore uu qabay cudurkani nin gaal ah inuu ku dhacayo oo muslim uusan ku dhacayn, mise nin cadaan ku dhacayo madow ku dhacayn, mise hadduu uu islahaa qof maxaan dhahday noocaas ku dhacayayo annaga nama soo gaarayo, wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in cudurkani waddanka uu joogo uuna fidayo. Annagay markana hortaallaa inaan isdhiganno, aan niraahno ha socdo, intuu jalaafan kara ha jalaafto, mise dadka khatarta ugu badani hayso seen ugu wacyigelinaa dadka.
Wacyigelinta ma wax qorshayaal idiin dhiman oo aad soo wadaan ayaa jira, mise sida hadda uu yahay buu ahaa?
Absolutely, sidaa la socotid walaal, maalinba maalinta cudurkani sidiisaba maalin waliba war baa soo baxa cusub, asigaaba adduunka dhanba ku cusubba. Wacyigelintana sidaasay isu bedelaysaa oo ah qaabka iyo adduunka meeshuu marayo. Anigu ilaan adduunkaan ka mid nahay, annaguna qaabkaasaan ka nahay oo wixii soo zaa'ido shacabka Soomaaliya inaan la wadaagno. Hadday jiraan wax la sheegayo, maxaan dhahday, qayb qaab kale oo qaabkii hore aan ahayn in loo wajahayo oo na siin karta natiijooyinka hadda aan helayno ka wanaagsan.
Joog gurigaaga, gacmahaaga dhaqo, ha la kala fogaado waa standard heer caalami ah, waajibna ay tahay in la dhaqangeliyo, waana ku bogaadinaynaa xukuumadda. Laakiin waxaa la leeyahay joogta gurigaaga oo Maraykanka iyo Yurub way ka duwan tahay tii Soomaaliya. Tusaale ahaan, qoys toddoba qofood ka kooban oo aabba u soo xamaala ayaa wasaaraddu waxay tiri gurigaaga jooga, qorshe kalena ma jiro. Ma jiraan qorshayaal kale oo sida dunidaba ay qaadatay oo shacabka loo qoondeynayo barnaamijyo amaba caawimaad?
Dowladda Federaalka Soomaaliya kalsooni weyn waxay ku qabtaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta run ahaantii inta muddo dowlad la'aantu xitaa ay jirtay soo shaqaynaysay, ordaysay oo ganacsatada ay ka mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed, sidaad ogtahay, waa shacab aad iyo aad isu caawiya, waa shacab kan dibadda jooga iyo kan gudaha jooga iska warhaya, waa shacab aad iyo aad isugu xiran. Markaa fiirisid, aan energygeena oo dhan u bedelno arrintaasi sida ee muuqatana, run ahaantii shacabka wuu u bedelayaa. Marka ha aan ku kamilo, sidaa la socotid, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya maalin dhaweeto waa barnaamij buu furay, asagana sidaas oo kale uu kala maxaan dhahday ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyaduna ay hormuud ka noqonayso. Barnaamijkaas oo kale waxaan rajaynaynaa in barnaamij dhaqan galay oo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hadduu yidhaahdo, mar dhow adeegyadaasi ay wax ka gaaraan in uu noqdo ayaan rajaynaynaa. Taasi iyadoo ay jirtana, waxaan ugu soo fooleysaa, la socotid, bisha Ramadaanta ah, bishaasoo bil barakaysana oo dadkeennana aan ku naqaano iscaawinta ay run ahaantii kaga horeeyaan ummadaha kale. Waxaan rajaynaynaa in qayb weyn shacabka Soomaaliyeed uu ka qaato la dagaalanka dhibaatadan.
Wuxuu ka qaadanaa macaali wasiir, shacabkii la yiri guryaha ha joogaano, daily laga yaabo wax ka yar $2 inay soo gasho, dhaqdhaqaaqii uu yar yahay, seebay suurtagal ku tahay inuu
Xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo maanta dadka badinkood, adigaaba ka mid ahoo hadda xafiiska iigu yimid, guri inaad joogtid ilama ahan. Taasina waxay muujinaysaa aragtida dowladda ay u arkayso shacabka xaaladiisu siday tahay. Annagu 24 saac bandowma inaan soo rogin ilaa iyo hadda, annagoo tabarteeda og, annagoo og tabarta shacabkayaga. Marka taa xaqiiqa ma ahan oo run ma ahan. Waa waxa weeyaan maalintii ilaa habeenkii 2 sac la gaaray ilaa iyo hadda dadku way shaqaystaan. Annagu waxa aan samaynay oo aan ku dadaalnay waxay tahay shacabka inaan hub uu kula dagaalamo cadowgani aan siino. Hubkana waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo sidaan loo xakamaynayo loo tusi lahaa Iyo sidii, maxaan dhahdaa, ee qeyb ay ugu qaadan lahaayeen. Run ahaantii dadaaladaas meeshii la rabay oo aan annaga jeclaan lahayn mayan gaarin, laakiin waa dadaal socda. Run ahaantii aana soo dhaweynayno in intani iyo in ka badan lagu daro, Ilahay hadduu yidhahdo.
Dalal Uganda ay ka mid tahay, Ruwanda ay ku jirto, Gaana ay ku jirto, dadka waxay u ballan qaadeen koronto lacag la'aan ah, biyo lacag la'aan ah iyo raashin lacag la'aan ah. Taa beddelkeeda maxaad u haysaan shacabka?
Hadaaye markaan hadalka furayay waxaan idhi COVID cid u yeeratay ma jirto waqtigii inuu yimaado sacdan. COVID adduunka sida uu ahaa iyo waddan walba siduu ahaa ayuu ugu kor yimid. Marxalad walba waddan walba uu marayay uu ugu kor yimid. Annaga marka xoogaa yar aan intaan muraayad hor istaagno aan isfiirino Soomaaliya masawirkeeda siduu u ekaa. Waa waddan soo kabanaya, u kaadida aan iraahdo, waa waddan soo kabanaya, waa waddan in muddo ah dhaqaalooyin dhibaatooyin dhaqaale haystay, waa waddan run ahaantii dowladdiisu adkaanayso oo u baahan budgetkiisu intuu la egyahay la ogyahay, waa waddan, maxaan idhaahdaaye, dadku hami ay leeyihiin, laakiin tabarta hadda sidaa la socotay dowladda Federaalka Soomaaliya awoodihii wixii wixii aan-
Taa macnaheedu waxa weeyaan waxa weeyaan ma aadan gaarsii, awooddiina ma dhama inaad raashin iyo biyo iyo koronto lacag la'aan aad siisaan.
Waa tan aan mar walibana sheegno, madaxweynihii federaalka sheegaya, ra-iisul wasaarihii baa sheegaya, qof walba oo mas-uul ah oo mas-uuliyadda qiimaheedana yaqaano ayaa sheegaya, qof walba oo runta ummadda inay gaarto jecel ayaa sheegaya. Annagu runtii haddaa rabtid maynaan gaarin wadamada aad ka hadlaysaan, wadamo oo stable ahaayo intaasoo sano dhaqaalahoodii iscelin karana ma nihin. Annagu waxaan nahay waddan soo koraya, waddan wax walba sameeyey, wadamada Africa ugu horreeyey in uu cudurkan ka badbaadiyo ummaddiisa ku dadaalay, oo run ahaantii howlo badan iyo tallaabooyin badan aan qaadnay. Haddeerna weli waxaan aad iyo aad u aaminsannahay qofka Soomaaliga oo mar walba aan ku tabayno inuu qof ad adag yahay, qofka Soomaaliga oo aan ognahay inay aad iyo aad isu caawiyaan oy annagu dhiiggayagaba ay ku jirto iscaawinta, in ay mixnadan iyo mixnooyinka kale ummadda Soomaaliyeed ay waajahaysay inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa.
Keliya haddaadan awoodina, dowladda aysan awoodin in dadkaasi raashin iyo biyo iyo koronto lacag la'aana la siiyo, waxaa jira wadiiqooyin kale lagu saacidi karaa. Tusaale ahaan, Turkiga madaxweyne Erdogan wuxuu codsanayay in qiimihii ay isticmaalayeen dadka korontada 3 bilood ka hor aan laga kordhin karin marxaladaha coronavirus lagu jiraa. Isla taas dalka Gaana oo riboodka ka mid ah waxaa la joojiyey canshuurtii, inkastoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda qudhiisa uu ka codsaday ganacsatada in raashinkan aan lagu qaaliyeen, canshuurtana xoogaa la dhimayo. Haddana inaad amar dowladda bixisa mooyaane, wax intaas ka badan oo hooyada caanaha ku gadata marshiibeedka waddada Maka Almukarama aad u gudbin kartaan waxqabad ah ma jiraan, macalin wasiir?
Xaqiiqda jirta Turkiyaad ka dhawaaqajisay iyo wadamo badan. Anigu sidaan ognahay dowladda Turkiya de iyo marxaladda hadda maanta ay joogto dhaqaale ahaan mise miisaaniyad ahaan iyo dowladda iyadu laysuma barbardhigi karo. Mararka qaar waxaa wanaagsan marka aad dhehaysid apple and orange laysuma barbardhigo, tufaaxa iyo maxaa la liintan maxaan dhahdaa burtuqaalka ah, intaad is adkeentid lama yidhaahdo labadani sideed u aragtaa. Marka hal mid aan kuu kamila hadalka Soomaaliya iyo wadamada aa isu barbardhigaysa hortakoodii waa in ay isbarbardhigu waa inuu noqdaa mid cadaalad ku dhisan.
Meel fiicanaa marinaysaa. Isla taas bulshadu waxaan rabnaa marka dhaqan digtooni, ka hortag caafimaad ayaga la jaan qaadi kara in loo helana waa muhiim.
Absolutely. Fiiri walaal, hal mid oo cad oo naga go-an waxay ahayd fiiri, haddii shacabka Soomaaliyeed xaqiiqda waxa ay tahay loo sheegin, annagaa isluminayna. Xaqiiqdayada aan ku celcelinayna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed annagoo aaminsan awoodda uu u leeyahay adkaysiga, awoodda uu u leeyahay iscaawinta, in marxaladani iyo dhibaatadeeda laga bixi doono aan rajaynayn Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagoo khasaa'irka ugu yar mise dhibaatada ugu yar na soo gaartay inaan ka gudubno maxaan dhahdaa dhibaatadan.
Waaya, gabagabada waraysiganaan maraynaa. Waxaa jira agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya xabsi ku jira, la xidhay, halkaasna ugu wardambeysay lana eedeeyey. Maxaa maxkamad loo soo taagi waayey? Maxay u xidhan yihiin?
Anigu waxaan adoo ahaa waxa ama waa kaaga jawaabay su-aashaada.
Wax loo haynana isaga
Anigu markaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaan ahay sidoo kale waxaan ku jiraa branchkeygan la yidhaahdo executive-ka oo fulinta, Laanta fulinta.
Laanta fulinta.
Dowladduna dee laanta fulinta keliya ma shaqeyso, laamo kalaa jira. Haddii anigu dembi aan banaanka ka galo, laan kale ay la xisaabtamaysa.
Waaya.
Marka aan u dayno laamuhu inay shaqeeyaan, ilaan dowladnimadaan raadinaynaa taasaa mogta. Marka dowladnimadaan raadinayno, laan walba oo dowladda ka tirsan in hawsheeda ay qabsato, waxaynu banaan ka imanayaan oo gadaal dambe markii kolley ma umalaynayo in muddo maxaan idhaahday ay maqnaanayso. Wax waliba waxaan sugaynaa war maqan, maxaa la yidhi, cakaaro iman soo lama dhihin. Marka cakaaro aan ku sii sugno Ilahay hadduu yidhaahdo.
Markaasaa leedahay waxbaad qarinaysaa.
Maya, ma jiraan waxaan aan kaa qariyo, laakiin xaqiiqda jirtaan kuu sheegaya. Shaqadayda waxay tahay aan kuu sheegayaa, shaqada ay maxaan rahdaa baarlamaanka u qabtana sharci dejintana waad la socotaa, shaqada qaybtan cadaaladda ay qabsatana waa la socotaa. Marka anigu ka Maxamed ahaan hawshayada fulineyd ayaanu ku egnahay, laakiin marna ma ogolin in aan faragashanno qof muwaadin ah wax loo haysto oo hay'ad kale ay u haysato. Taasaaba run ahaantii qalad weyn ah.
Maxay kula tahay in loo haysto agaasimayaasha?
Wallahi kolley sida waxaa noo caddayn doonaa dadka baaritaanka ku jira. Marka waan sugaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, baraha bulshada waxaa ku soo badanayay dadka dhimanaya da'da ah. Afrikana waxaa la yidhaahdaa 2% ayay ka yihiin dadka ku nool oo dhallinyarada ku badan. Dadkan da'da ah ee dhimanaya ee baraha bulshada ku badan, tirakoobkiina ma ku jiraan? Ma ka warhaysaan COVID-19 kuwa geeriyooday miyaa? Maxaad macluumaad ka haysaan?
Waa waxyaalaha inta badan wasaaradda caafimaadku ay bilowday markii cudurkan la soo sheegayba inay ka digto. Da'da iyo dadka cudurrada gaarka ah qaba ayaa run ahaantii uu cadowga koowaade wuxuu u yahay COVID. Dadka ugu daciifsanna weeyaan dadkaasuu asiga weeraraayo soo ritaa. Ilaahay mahadii, 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro oo aan rajaynayno in run ahaantii qayb weyn ay ka qaadanayaan in ayan cudurka sii fidinin, mar haddii ayagu ayan dhibaatadu mise cudurka uusan sida la sheegayo uusan soo ridan, oo taasina xitaa mararka qaar kaysas badan oo dhallinyarana aan aragno dhibaatooyinka qayb ka ah. Waxaan rajaynayna waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed oo shacabka u badan yahay, dhalinyaro ay u badan yihiin, ay qayb weyn ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan, wacyigelin dadka la isaga siin lahaa, dadkeenna annaga liitana inaanan cudurkan u gudbin, iyo dadka kale ee waalidiinteenna ah oo aan rabno inayna dhex joogaan muddo badan inaan ka ilaalino, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Gabagabadii, annagoo ka ambaqaadayna macal wasiir aragtidaada ahayd warbaahinta qudheeda waa inay ka qayb qaadataa wacyigelinta, aragtidaasi horena aan uga qayb qaadanay, hadda maxaad jeceshahay wacyigelin inaad la wadaagto oo Dalsan TV aad mariso ku aadan barnaamij?
Marka hore mid waxaan u jeedinayaa warbaahinta meel walbo ay joogaan oo idinkana aad ka mid tihiin. Cudurkan COVID-19 ma ahan cudur score lagu qaato, ma ahan cudur darajaad lagu qaato, ma ahan. Waa cudur qof walboo qaba inaan la xanuunsano u baahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalin alla maalintii cudurkan uu soo gaaray waddanka ilaa iyo hadda warbixin bay ka bixisaa xaqiiqda siday tahay iyo sida dhabta ah ee aan la tacaamuleyn shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanayaa in kutrikuteenka iyo hadallada la wareejinayo waxba ayan ka jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya awood walbay gelinaysaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo dadka howlwadeennada ee wasaaradda ka ah ama guud ahaan shacabka, ayagoo dhammaantood ka wada shaqaynaya badqabka ummadda Soomaaliyeed. Marka mararka qaar hadallada qaar wareegaa sal iyo raad ma lahan, yaan lagu kicinin ummadda Soomaaliyeed. Waxani wax la siyaasadeeyana ma ahan, waxa kani waa waxa guri walbo Soomaali inuu gaarana ma rabno, oo dhibaatadu markaa laisla wada dareemo dhabta ah. Intuu halka kan nambarada halkan ay joogaan, annagoo dhan aan ka wada shaqayno sidaan ku xakaman lahayn, annagoo dhan aan ka wada shaqayno sidaan isaga wacyigelin lahayn, annagoo dhan aan ka wada shaqayno sidaan tusaalooyinka iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka aan u qaadan lahayn, aanu dhegaheenna ugu furi lahayn inaan dhegaysano waxyaalaha cusub ee cudurkan ku saabsan, isla mar ahaantaana aan isaga wacyigelino.
Aad u mahadsan tahay macali wasiir Maxamed Saciid. Daawadayaal, inta aan ku soo gabagabeynaya waraysigaasi gaarka ah oo aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Saciid, oo maanta aan ku booqanay isagoo howl maalmeedkii bulsho ku jira, weliba marxalad adag oo COVID-19 dalka uu la dagaalamayo, ayaan uga mahad celinayna. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa adinkoo wakiil aan idinka ahay